Gabiiley way ismuujisay, Gabiiley way iscaddaysay. Waxaan idhi berigii hore Gabiiley daaqadaanu ka soo geli jirray, laakiin maanta albaabkaanu ka soo galnay. Maantana waxaan leeyahay albaabkii waanu soo dhaafnay oo gudahaanu soo galnay. Iyo xisbiga Kulmiye waa been 14 jira. Ma 14 sannadood bay Gabiiley ka dhigi kari waayeen gobol? Miyaynu rumaysanaa inay ka dhigayaan hadda? 88,000 cod aniga igu codeeya, subaxa ku xigana gobolkii anaa idiin ballan qaaday. Dhammaan shacbiga Gabiiley, dhammaan shacbiga gobolka Gabiiley, waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Gabiiley way ismuujisay, Gabiiley way iscaddaysay, Gabiiley waxay muujisay iyo shacbigeedu inay isbeddelka taageersan yihiin. Waxaana hormuud u ah maanta beesha halkan xafladda aynugu qabannay ee Baxa Cali. Walaalayaal, waxaan idin xasuusinayaa maalintii halkan uu iska sharaxay ee la iclaaminayay musharaxnimadiisa Maxamed Cabdilaahi Bookh. Waxaan idhi berigii hore Gabiiley daaqadaanu ka soo geli jirray, laakiin maanta albaabkaanu ka soo galnay. Maantana waxaan leeyahay albaabkii waanu soo dhaafnay oo gudahaanu soo galnay. Waxaanu u mahadnaqaynaa dhammaan shacbiga Gabiiley. Gabiiley kelimad baan ku darayaayo, kelimaddaasi waxa weeye in aada u dhegaysataan baan jeclay. Gobolnimada Gabiiley iyo Kulmiye baa kelimad ka odhanaya. Gobolnimada Gabiiley iyo xisbiga Kulmiye waa been 14 jira. 14 bay jirta beentaas. Xukunka waxay qabteen 2010-kii, maantana waxaynu joognaa 2024-kii. Ma 14 sannadood bay Gabiiley ka dhigi kari waayeen gobol? Miyaynu rumaysanaa inay ka dhigayaan hadda? Anaa halkii ka dhowda idiin sheegaya, 88,000 oo cod baa haysataa. 88,000 oo cod aniga igu codeeya, subaxa ku xigana gobolkii anaa idiin ballan qaaday.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.